Waxaa igu qodol badnaa markaa ka kaca duqda daalanaya naagtaas maarag tookada hore way fafakanaysa, moogtahay. Mar labaadka waxaa markay ku dhaceen waa isdhiibtay. Waxay istiri mar saddexaad waaba dhimanaya. Ase inta xeedxeedatay gurigeeda edeeb ay ku gashay. Xataa wallaahi ma dhihin haddaan ku dhaafo, xataa ma dhihin. Magaaladii markaas waan ku cusbaa, Nairobi ka imaada, wax xunoo caataa oo cabaayad xiran iyo qamaar oo uf hadii la dhaha biiba ayaa ahay. Xaafadii dhan aboo gabadha caatada maartay Nairobi ka imaadaha ayaan buuray dishay, ayaan buura ah, acuudu billaahi, ayaan buurada badceedii ahaa, laa ilaa matan xunoo dhima rabtaa dishaha. Markaasay leeyiin gabadhii laba maree dhulka la gashay way ka gardareeda. Ayada xataa she is honesty, gabar waxay aheeday daacada. Meel kasta markii lagu arko oo la weydiiyo waxay leedahay anaa ka gardaraay, gardaraa idishay. Waxay tiri gardaro aa idishay tiri, weligan qofka gardareysana milyuun anaa gardaraystay tiri. Ilaahay subxaana watacaala aan dhinacaygu ka baxay dhahda laba maree dhulka qaar camal igu goysay tiri, ma fahanti? Ee weliba jug fiican i gaarsiisay tiri, no, ma fahantay? Laakiin anaa ka gardaraay. At least gabadhaas way soo dhooftay, hadda Sweden ay ila joogtaa. Hadday nooshahay kolley way i daawataa, because hadda adduun hormarayaan joognaa oo macal waayeeladii dadka dhan ku daawanayaan, inay i daawanaysa u badan tahay. Xataa hadday i daawanayso, ayaan buuray waa ku salaamay. Markay soo dhoofaysay cafis ay weydiisatay, habartii u tagtay, waxay tiri Malyuun inaa iscafinaa rabnaa, walaashay waaye, anaa ka gardaraa, shalay weyna i dishay, si xuna ii gashay, laakiin qaladkayga aheeday ani maadaama dhoof way inaa iscafinaa rabaa. Waa lii keena, waa iscafinay, hayaan ku dhahay, cafsi iga tahan ku dhahay. Haddaa i daawanaysa ayaan buuray waa ku salaamay, madaxa ii saaran tahay labadii maroon dhulku kula galane, kolley aniga xooggayga ma aheene, Ilaahayaa dhinacaaga ka baxay, ma fahmaysaa? Sweden ila joogtaa, laakiin meelay ka joogta ma aqaan. Sweden ay ila joogtaa gabartaas, laakiin meelay ka joogta ma aqaan. Ayaan buuraa la dhahaa, waa Abgaal, waa Celi, hooyadeedna waa Shiiqaal. Haddii laysoo raadin karo ama igu dishaa hadda Sweden ama iga harsataa. Hadda laag feer weyn aan leh, hadda ima dili karto naaya. Aniga waa kusoo raadinaa, laakiin minaa Malyuun ka aarsa istiraatiiji mid ka darnaa kugu dhacayso, ogow. Ayaanay Sweden dad ka imaaday ee u sheegi jirta asi xagga markay ugu imaadaan Africa waxay dhihi jireen Malyuune ayaan buur gabar dhahay saas saas ma jirta? Haa, waa is aragnay. Waxay dhahday taasaasay ii gashalay, laba maree dhulka ila gashay ee i dhahday. Ayaan buuro, haddaa i daawanaysid abahayo, Malyuunta waa tanaa. Horta waagaas caata dhima rabtaan ahay, hadda xoogaa feerihii feer weynaan yeeshtay. Sweden aan joognaa, jugti kugu dhacdana hayga aarsan, isoo raadi, ila soo xiriir, ma fahmi? Gabar fiican horta, qalbi fiican ahayd, laakiin dulmiley markaasaa dulmiley noqoto aan ku dilay, bamta aan kaa tumaya. Allah baadibiin adimatid caada bax bax adimatiide. Marka duqda daalanaya naagtan hadda oo waxaa iga yaabisay oo hadda intaan soo tumay mar labaad booteynayso, anoo uur leh, anoo uur laha soo dilay, mar labaad ii bootay, hadda caloosheedoo firaaqa ah hadda naagta. Wallaahi aniga weligii horta dagaalan galo kuma guuldaraysan. Waxaan ugu guuldaraysanayna awood igu jirta maahane, qof oo inta badan daacad iska ahoon ku fikirin dadka inaan dhibaatay kuma fikiro weligay. Wallaahi isma dhihin Malyuuney qofkaas intaa qof aan ugu talagalo isku diyaariyo weligay isma dagaalin, ma aaminaysid oon dhaho qofkaas dil, because ma fiicno mugta qofka haddaa qalbiin isku dhahdo qofkaas saas ku sameey, Ilaahay wuu kuu jeedaa qof xunaa tahay oo qof rabo inuu dhibaato ku sameeyo. Aniga weliga isma dhihin dagaalka inta aan dagaal soo galay, dagaalaan isku diyaariyey oon qof ugu talagalay inaan dilo, weligay ma sameyn. That's why marka u guuleystaa. War nimanka xataa dumi jira Ethiopia ka guuleysan jiray, ka war nimanka Xabashida bamtaan ka garaaci jireen, asaan boolis taabiyaga isla tegi jirna. Naagaha sidoo kale waa dili jiray, laakiin dulmiley ma ahayn, no, ma dulmin jirin. Wixii dulmiyana inta qabtaan beerka ka tumi jirin. Yaa hadda marka Xaliimo Diifle caawa ka soo qabanayaa. Aniga anoo uur lahaan ku walaaqay, dhulku kugu rafiyey. Haddana I know waxaa ka fikirtaa Milyuun one day haddaa is aragtiin maxaa samey doontaa? Hal midaa samey kartaa, waa iska kee tuugtuugi kartaa, iska kee tuugtuug ilaa adaa i gardaraystay shalna, adaa i gardaraystay marka horena, adaa i gardaraystay anuu ku aqoon, adaa isoo caayay, adaa i dulmiyey, ma fahmi? Ama hore ku xiis, ama hore WhatsAppkaaga way iga baxay, isoo wacyaa gabadha cidaan uga jecelahay, yaa jinkayga iskala kaa jiro, isoo wac. WhatsApp dhan ma haysto, nambarada iga baxay, qoraal isoo qoryaa baa nambarkaaga saa u helo. Ya tuma amoore qofka afaarahaaga soo galo. Wallaahi abaay saasaa aniga ah, dad ma dulmiyo, no, that's waa u guuleystaa. Laakiin dhibka jiro qabiiliistana miyaa ma ogi. Qof xataa waxaa laga yaaba qof haddaan israacna inaan marmar isdagaalno, qabiilkii markay wax ka sheegto wax waxaa isku soo qaqaban jirnay. Yaa sida kalena qof fiican dariskaygana waa ogtahay no, haddii la dhaho Milyuuna dagaal gashay, dariskayga dhan waxay dhahaan Milyuun waa laga gardaraya, xataa haddaan gardarana. Ya.
Dhagaxii wax uma qaadan, laakiin waa garaacay wejiga, meel kasta, feer, caloosha, nooska, meel kasta, wax kastaan ku sameeyey. Marka cabaar rafaadinaayo oy nafta u yaabto, aysan nuuxsan karin. Haddana qofka markuu caatay oo mogta fudfudeed leeyahay, laakiin qof cayilan xataa adoo dilayna maarkana, qofka cayilan markuu fadhiyo dhaqsi ma kici karo, hadduu jiifo dhaqsi ma kici karo. Maarkana waa xaabxaabana, xaf hilibkiyaa ka badan no gardarrada iyo gardaraysanaysa. Mar labaad dhulka la gala, yaa ka fujinaya Milyuun? Markaan caar aan dhaha, qofka ii imaada, caar iyo wir naftaan ka qaadahaan dhaha, sharmuutada maba ka kacayaan dhaha, ilaa berri waa ku fadhina meesha korkeedan ku jiifanahan dhaha, caawa maba ka kacay, yaa lagu soo dayna intaan ka kaco? Mar labaad aan lagu soo daynaa miya? Baryan marka xabashida waxay ugu dhaheen, "Milyuun kuguma soo boodi karto, anagaa joogno, boolis aan wicin haddii kugu soo boodo, bliiska kacbaaya, naftaa ka buuxuus, iska dhaaf." Waa lay babariyo, anji anji, Itoobiyaankayga aamine, Itoobiyaankayga aamine, tookadan gadaashoodan jooga, miigu soo boodi karto. Ma fahan sheekada Etoobiyaan hadday gaarto waa ka kacee tartiib.